الصلاة والسلام على رسول الله وآله وأصحابه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaantaa kadib, walaalayaal, hadal badan ma dhahayo, wakhtigaa aad u yar, meesha la joogana qiimaheegay leedahay. Waxaan jecelahay inaan saddex arrimood aan taataabto. Arrinta koowaad waxa weeye waxaa loo yaqaano mujtamaca Soomaaliga ah maxaa ka dhexeeya bulshada Soomaaliyeed, maxaa ka dhexaysa? Anigu waxaan aaminsanahay culummada anthropologigu waxay sheegaan oo ilaa iyo toddoba ah oo qura kama dhaxaysa ee waxaa ka dhaxeeya saddex arrimood oo exceptional ah. Arrinta koowaad waxaa ka dhaxeeya waxa weeye qofka Soomaaligii waa qof dynamic ah, maskax furan, doondoonaya jawi uu ku horumar gaadho kuna shaqeeya, dalkiisii ka waayey oo dibadda ka helay. Marka qofka Soomaaliga waa qofkaa weeye, waa qof bisil weeya qofka Soomaaligii. Walidaalik anu waxaan idhaahdaa Soomaalinimadu waa qofka oo la eego ee ma aha bulshada oo la eego. America waxa meeshaa gaadhsiiyey waxaa idhahdaa dad waalwaalan Yurub looga yaqaano way waalwaalan yihiin baa soo dhaafay Atlantiga oo halkan yimiday, waxaad aragteen bay dhiseen. Marka inta qof ee Soomaali ee badda soo dhaaftay ee derbiga ka soo dhacday ee shirkan qabaqaabisay waa intii halkaa ku waalayd xaggana ku fayoobaatay weeyaan. Arrinta koowaad ee inaga dhaxaysa waa taa weeyaan. Arrinta labaad ee inaga dhaxaysa waxa weeye waxaan nahay dad wax raba inay wax xaqiijiyaan. Waxaan rabnaa inaan noolaanno. Nolosha waa naloo diiday, run ahaan waa naloo diiday. Waxaa noo diiday cadow badan, nolosha way noo diideen, laakiin waan diidnay inaan aqbalno in nolosha naloo diido. Markaasaan ku soconnaa inaan nolosha xaqiijinno. Waxaan samaynay inta shirkadood ee Harari uu ku waraystay barnaamijkiisa Harari loo yaqaano ee rag iyo dumarba iskugu jiray Maraykan iyo Kanada iyo Yurub jooga ee guulaystay. Maxay ku guulaysteen? Waxay rabaan inayna aqbalin in nolosha laga saaro. Marka taabaa inaga dhaxaysa, waa arrinta labaad weeye. Arrinta saddexaad ee inaga dhaxaysa waxa weeye dad fara badan baa xabsiga inagaga jira, taa baan ka sheekaynaa, laakiin dad fara badan baa nolosha ku guulaystay, dad fara badan baa Kongareska Maraykanka galay, dad fara badan baa baarlamanka galay, dad fara badan baa wasiirro Kanada ka ah, dad fara badan baa culummo ah, dad fara badan baa wax qora, dad fara badan baa brofeseero jaamicadda ka ah, dad fara badan baa raba in ay taariikhda Soomaalidu ay leedahay mar labaad soo celiyaan oo la arko Axmed Gurey, Sayidkii la arko, Yuusuf Alkownayn la arko. Dad fara badan baa taa ka shaqaynaya inaan arkin koobka inta faaruq ah ee aan aragno koobka inta buuxda. Markaa saddexdaa shay Soomaalinimada ka dhaxaysaa waa xabadda koobaad ee idin sheegay. Arrinta labaad een jecelahay inaan caawa meeshan ka hadlo, gabadh baan markaa halkaa ka soo gelayey, waxaan arkay maaragtay Global Somali baan arkay, waan ku farxay. Gabadha waxay ga tiri, "Allah, waa kan sheekhii jacaylku." Run ahaan sheekha jacaylkaan ah anigu, sheekha nacabka ma ihi. Saaxiibka Harari wuxuu u dabaaldegay 30 jirkii meel dhaweyto isagoo gabadhiisa, aniguna 30 jirkii baan u dabaaldegay kahor isaga. Markaa jacaylkaa ka shaqeynaa. Arrinta labaad, mid kale ay aragtay waxay ga tiri, "Allah, waa kan sheekhii analysiska ku samaynaya siyaasadda." Allah, waa isagii baan ku yidhi. Haa, siyaasadda waa ka shaqeeya. Markaasi dadka siyaasadda ka shaqeeya jacaylka ma yaqaanaan, kuwa jacaylka ka shaqeeyana siyaasadda ma yaqaanaan. Anigu waan isku dhisaa labadaas, jacaylka iyo siyaasadda. Siyaasi aan jeclayn dadka uu dumini, jacayl aan siyaasi ahaynna dee qalbigan buu ka hadlaya, huuna iyo walaalun buu ka shaqeyn, wax kale ma hayo, noloshu sa uma baahno. Marka taasina waa arrinta labaad een jecelahay. Dadku aad bay ii soo dhaweeyeen, waxay dhahdeen, "Waa kan sheekhii jacaylka, alxamdulilah. Waa kan sheekhii siyaasadda macalinaya, alxamdulilah. Waa kan sheekhii dacwadda fidinaya, alxamdulilah. Waa kan sheekhii." Sheekhu wuxuu inaga yidhi sacabka hala tumo. Culmo fara badan baa markii hore sacabka inoo diiday, moogtahay. Mid baa maalin dhawata saaxiibkay dhallinyaraa wuxuu igu yidhi inaa la sawiruu doonayay, sheekh weeyaan.
War naga daa sawirku yidhi, markaan timaha lahayn boodna sawir weyday, waa xaaraan baad naga tiri, iminkaad noo sheegaysaa inay xalaal tahay buuri. Markaasi bisayl baa maqnaa markii hore, wadaadada qaar ka maqnaa. Sacabka waxaa la diiday waa marka salaada la tukanayo. Iyaal raggow, Allahu akbar dhaha, dumarka weynukuna sacabka tuma. Laakiin marka salaada laga baxo, ma salaad baan ku jirnaa iminka? Nolol caadi aan ku jirnaa. Marka sacabka waa la tumi karaa. Marka dadka in nolosha lagu cidhiidhiyo maaha, sacabka waa la tumi karaa. Sheekhanaa fadwa mar hore siiyey. Waxaan kaga baxayaa kelmaddeeda ugu dambaysa waxa weeye, dadkan barnaamijka sameeyey waa dad vision leh. Waxaa dhaha nolosha waxaa ku najaxa qof afar arrimood leh ama gabadh afar arrimood leh. Kow, waa inuu qofku vision leeyahay, aragti leeyahay. Waa inuu qofku xirfad iyo technical leeyahay. Qofku waa inuu koox la shaqaysta leeyahay, koox waa in lagu wada shaqaynayo. Ugu dambayn waa inuu helo jawi uu ku shaqayn karo oo xorriyaddu ay ka jirto. Afartii bay heleen, shaqo qurux badan bay qabteen, wanaaggaa bay qabteen. Iyagana waxaan ku leenahay waad mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaa abaal laygu siiyo inaan saacaddii dhaafin. Anoo hadal jeclaa yaa saacaddii dhaafin. Markaa jazaaka Allah khayr.